Saddex ay ahaayeen, waxaan soo tuurnaa hadda afar jugmaa dhacday.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay isku fidiyeen deegaanadii maalmahan ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa ay qabsadeen dhul ballaaran oo dhaca jiinka webiga. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgal miina baaris ay ka bilaabeen deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab si loo hubiyo amniga deegaanada laga qabsaday kooxdaasi. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsanayaa xubnaha Al-Shabaab ee ka baxay deegaanada Beerayabal iyo Jicibow, waxaana hadda ciidamada dowladdu ay kaabiga ku hayaan deegaano kale ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan waa in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin, islamarkaana amniga guud ee gobolka la xaqiijiyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada guud ee xoreynta deegaanada hoos yimaada inta u dhexeysa degmooyinka Buuloburde iyo sidoo kale degmada Halgan, halkaas oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajaanib, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay kooxda. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ay wehelinayaan ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidanka deegaanka, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Buuloburde. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, kaas oo la doonayo in kooxda halkaas loogu saaro.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.